Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isku khilaafay xidhiidhka labageesoodka ah ee Somaliland iyo Israa'il, iyadoo guddoomiyuhu uu xukuumadda ku eedeeyey xadhiggii ay u geysatay qaar ka mid a culimaa udiinka gaashaanka u daruuray aqoonsigii la siiyey Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo dalka ka eriyeysa qaar ka mida shirkadaha laga leeyahay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa gacanta ku haya qaybo ka mida dekadaha waaweyn ee Soomaaliya, xilli ay soo badanayaan digniinaha ku aadan khatarta Imaaraadka ee ku aadan kala goynta dalka. Soomaaliya iyo Sacuudiga oo shir ka yeelanaya sidii looga hortegi lahaa xadgudubkii Yuhuudda ee Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Muqdisho uu ka dhex dhacay musuq maasuq xoogan, iyadoo codadkii loogu shubay ururka JSP ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh. Iyo wakiilka Soomaaliya ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Abuukar Baalle oo daaha ka qaaday qorshe guracan oo Israa'il ay ka lahayd aqoonsigii ay siisay Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Alleh kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa isku khilaafay xidhiidhka labageesoodka ah ee Somaliland iyo Israa'il, iyadoo uu guddoomiyuhu xukuumadda ku eedeeyey xadhiggii ay u geysatay qaar ka mid a culimaa udiinka gaashaanka u daruuray aqoonsigaasi. Maalmihii u dambeeyey Somaliland waxaa ka curtay dood iyo khilaaf siyaasadeed, mid diimeed iyo mid bulsho oo salka ku haya go'aan ay xukuumaddu qaaday oo la xidhiidha xidhiidhka diblomaasiyadeed ee la bilaabatay dowladda Israa'il. Go'aankaasi waxa uu dhaliyey falcelin ballaadhan oo ay hormuud u yihiin culimaaudiinka Islaamka, kuwaasi oo si cad uga hor yimid tallaabadaasi kuna tilmaamay mid ka hor imanaysa diinta, dhaqanka iyo qiyamka bulshada Somaliland oo ah bulsho 100% muslima. Arrintaasi waxay sii kululaatay ama sii adkaatay kadib markii xukuumaddu xabsiga u taxaabtay qaar ka mid a imaamyada masaajidda magaalada Hargeysa, kuwaasi oo khudbado iyo muxaadarooyin ka jeediyey masaajidda kana digay xidhiidhka lala yeeshay Israa'il. Tallaabadaasi ayaa keentay cambaarayn xooggan oo ka timid bulshada, siyaasiyiin iyo xitaa xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga talada haya. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay si dadban u qiratay in khaladaad ay ka dhaceen habkii loo maareeyey arrinta culimada iyo go'aankii lagu xidhxidhay imaamyada diidan xidhiidhka Israa'il. Qirashadan ayaa timid kadib markii madal dadweyne uu hadal ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo si cad u sheegay in dowladdu aysan ka weynayn go'aanka iyo talada culimada. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xusay in tallaabo kasta oo ay qaaddo dowladdu ay tahay mid la jaan qaadaysa diinta Islaamka iyo rabitaanka bulshada, islamarkaana aysan sax ahayn in la iska indhatiro codka culimada oo ah hagaha diinta iyo akhlaaqda bulshada. Isagoo hadalkiisa sii wata, guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu sheegay in suurtagal ay tahay in dib u eegis lagu sameeyo go'aankii dhowaan soo baxay ee la xidhiidhay xidhiidhka Israa'il iyo Somaliland haddii ay caddaato inuu dhaawacayo midnimada bulshada iyo qiyamka Islaamka. Bulshada Somaliland waa bulsho muslimiina 100%, mana aqbali karno dhaqanno iyo macaamilo u eg kuwo ummado aan diin lahayn ama aan ku dhaqmin shareecada Islaamka, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Wuxuu intaa ku daray in talada culimmadu ay tahay mid waajib ah in la tixgeliyo, islamarkaana dowlad kasta oo jirta ay waajib tahay inay dhegaysato culimmada marka ay ka digayaan arrin khatar ku ah diinta iyo akhlaaqda bulshada. Maalmo ka hor, ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a imaamyada masaajidda waaweyn ee magaalada Hargeysa.
Kuwaasi oo si adag uga hor yimid xidhiidhka lala yeeshay Israa'il. Imaamyada la xidhay ayaa lagu eedeeyey inay bulshada kiciyeen, hase yeeshee taageerayaashoodu waxay sheegeen inay keliya gudanayeen waajibaadkooda diineed ee ah wacyigelin iyo nasteexo bulsho. Xadhigga culimada ayaa si weyn u gelgelay bulshada, waxaana ka dhashay mudaharaadyo cambaarayn iyo baaqyo ku aadan in si deg deg ah xorriyaddooda dib loogu soo celiyo. Arrintan ayaa sidoo kale sare u qaaday cadaadiska saaran xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inuu khilaafka xoogan soo kala dhex galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Khilaafka ayaa salka ku haya hadallada adag ee guddoomiyaha Wadani uu si fagaaraha uga jeediyey arrinta Israa'il iyo xadhigga culimada, hadallo la sheegay inuusan madaxweynuhu jeclaysanin. Ilowareedyo siyaasadeed ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland uu u arkay hadallada guddoomiye Xirsi kuwa dhaawacaya mowqifka rasmiga ah ee xukuumaddiisa, islamarkaana muujinaya kala aragti duwanaanshiyo gudaha ah oo soo kala dhex galay ama ka dhex jira hoggaanka sare. Khilaafka ka dhashay xidhiidhka Israa'il wuxuu si weyn u saameeyey jawiga siyaasadeed iyo midka bulsho ee Somaliland. Dad badan oo shacab ah ayaa muujiyey walaac ku aadan jihada cusub ee xukuumaddu qaadayso, iyagoo ka cabsi qaba in la wiiqo aqoonsiga Islaamka iyo dhaqanka suuban ee bulshada. Sidoo kale, mucaaradka iyo qaybo ka mida siyaasiyiinta madaxa bannaan ayaa arrintan u arkay fursad ay ku cadaadiyaan xukuumadda, iyagoo ku baaqaya in la joojiyo xidhiidh kasta oo khilaaf diimeed abuuri kara. Hadallada guddoomiyaha Wadani ee muujinaya suurtagalnimada dib u eegis lagu sameeya aqoonsigii ama xidhiidhkii lala yeeshay Israa'il ayaa rajo geliyey culimada iyo bulshada ka soo horjeeda go'aankaasi. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jiro war rasmi ah oo xukuumaddu ka soo baxay oo caddaynaya in go'aankaasi si buuxda loo laalay ama wax laga beddelay. Khilaafka u dhexeeya hoggaanka sare ee Somaliland ayaa muujinaya in arrintani aysan ahayn mid sahlan, hase yeeshee ay tahay mid u baahan wadatashi qoto dheer, gaar ahaan mid lagu saleeyo diinta Islaamka, midnimada bulshada iyo danaha guud ee dalka. Arrinta xidhiidhka Israa'il iyo Somaliland waxay noqotay imtixaan siyaasadeed iyo mid diimeed oo culus, taasi oo tijaabinaysa sida ay xukuumaddu u dhagaysan karto codka culimada iyo rabitaanka shacabka. Qirashada khaladaadka, hadallada guddoomiyaha Wadani iyo khilaafka ka dhex curtay hoggaanka sare ayaa dhammaantood muujinaya in xaaladdu weli furan tahay, islamarkaana go'aamada la qaadi doono ay si weyn u saameyn doonaan mustaqbalka Somaliland, midnimadeeda iyo aqoonsigeeda Islaamiga. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka ka eriyeysa qaar ka mida shirkadaha laga leeyahay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan kuwa gacanta ku haya qaybo ka mida dekedaha waaweyn ee Soomaaliya, xilli ay soo badanayaan digniinaha ku aadan khatarta Imaaraadka ee ku aadan kala goynta dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo culus oo saameyn ballaadhan ku yeelan karaysa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee ay leedahay Imaaraadka Carabta, kadib markii ay go'aansatay inay dalka laga saaro shirkado laga leeyahay Imaaraadka, kuwaasi oo ay ugu horreyso shirkadda caalamiga ah ee DP World oo gacanta ku haysay qaar ka mida dekedaha istaraatiijiga ah ee ku yaala magaalooyin muhiim ah oo dalka ka tirsan. Go'aankan ayaa imanaya xilli ay soo ifbaxayaan eedeymo culus oo la xidhiidha faragelin toos oo Imaaraadka Carabtu ku hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasi oo dowladda federaalku ay ku tilmaamtay mid si cad u dhaawacaysa madax bannaanida qaranka. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la gaarsiiyey dhambaal rasmi ah horraantii bishan Janaayo, kaasi oo ay ku saxiixnaayeen dalal Carbeed oo xubno ka ah Jaamacadda Carabta. Dhambaaladaasi ayaa xambaarsanaa, sida la sheegay, caddaymo muujinaya doorka Imaaraadka Carabta ee ku aadan hurinta khilaafaadka siyaasadeed, amni iyo darooyinka. Dhambaaladaasi ayaa xambaarsanaa, sida la sheegay, caddaymo muujinaya doorka Imaaraadka Carabta ee ku aadan hurinta khilaafaadka siyaasadeed, amni darooyinka ka jira gudaha Soomaaliya iyo arrimo kale, gaar ahaan xiriiro gaar ah oo lala leeyahay qaar ka mida maamul goboleedyada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa aaminsan in tallaabada laga qaadayo shirkadaha Imaaraadka, gaar ahaan DP World, ay tahay jawaab siyaasadeed iyo mid qaran oo lagaga hortegayo faragelin ay ku tilmaamtay mid qaawan oo ka dhan ah go'aanada iyo madax bannaanida ummadeed ee Soomaaliya. Shirkadda DP World ayaa muddo sannadaha ku lug lahayd maaraynta iyo horumarinta dekado ku yaala gobollo istaraatiiji ah, kuwaasi oo halbowlo u ah ganacsiga iyo dhaqaalaha waddanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay u muujisay walaac ku aadan sida shirkaddu ay u maamulayso dekedahaasi, iyadoo dood ay ka taagnayd hanaanka heshiisyada, daahfurnaanta iyo cidda sida dhabta uga faa'iidaysanaysa khayraadka dekedaha. Go'aanka hadda la qaatay ayaa u muuqda mid ka turjumaya rabitaanka dowladda ee ah in dekedaha muhiimka ah lagu soo celiyo gacanta dowladda dhexe, si loo xaqiijiyo in dakhliga ka soo baxa uu si toosa ugu soo dhaco khasnada qaranka, loogana faa'iideeyo adeegyada bulshada iyo dibdhiska dalka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si cad uga hadlay arrintan kadib markii uu bartiisa Facebooka ku daabacay qoraal uu ku eedeynaya Imaaraadka Carabta faragelin toos ah oo ay ku hayaan siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Inkasta oo qoraalkaasi markii dambe uu ka saaray, haddana wuxuu si weyn u muujiyey mowqifka rasmiga ah ee dowladda ee ku aadan Imaaraadka. Wasiirka ayaa tilmaamay in tallaabo kasta oo wax u dhimaysa midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya aan la aqbali karaynin, islamarkaana ay dowladdu qaadi doonto go'aano adag oo lagu difaacayo madax bannaanida qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa rumaysan in Imaaraadka Carabtu uu si toosa ugu dhex milmay arrimaha qaar ka mid ah maamul goboleedyada, taasi oo ay sheegtay inay caqabad ku tahay wadahadallo qaran oo ay Soomaalidu ku xalin lahayd khilaafaadkooda. Eedeymahaasi waxay tilmaamayaan in Imaaraadka Carabtu aanu dan ka lahayn midnimo Soomaaliyeed oo xooggan, hase yeeshee uu ka shaqaynayo oo keliya dana gaar oo istaraatiiji ah, kuwaasi oo la xidhiidha dekedaha, amniga badda iyo saameyn siyaasadeed oo gobolka ah. Arrintan ayaa sii hurisay kalsooni darro ka dhex dhalatay labada dhinac, taasi oo keentay in xidhiidhka diblomaasiyadeed uu galo marxalad xasaasi ah. Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inay yeelato saameyn ballaadhan oo isugu jirta mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Waxaa suurtagala in Imaaraadka Carabtu ka falceliyo go'aankan, halka dhinaca kale ay Soomaaliya raadin doonto saaxiibo cusub oo caalami ah oo ka taageera maaraynta dekedaha iyo mashaariicda horumarineed. Go'aankan dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay dalka ka saarto shirkadaha laga leeyahay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan DP World, ayaa ah mid taariikhi ah oo muujinaya isbeddelo ku yimid siyaasadda dibadda iyo tan gudaha ee dalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa wadahadal ka yeelanaya waxa laga yeelayo aqoonsiga Israel ee Somaliland, xilli la filayo in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tago dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Dai ayaa jooga Sacuudiga, isagoo halkaasi wadahadal kula yeelanaya mas-uuliyiinta arrimaha dibadda ee boqortooyada, xilli ay Soomaaliya doonayso in si weyn looga hortago ficilada Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Arbacadii ayay wadahadal yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhiggiisa Sacuudigu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu safar rasmi ah ku tago boqortooyada Sacuudi Carabiya oo doonaysa in ay hadda saameyn muuqato ku yeelato arrimaha gudaha Soomaaliya, maadaama si weyn loogu loolamayo gacanka Cadmeed, islamarkaana imaanshiyaha Yuhuuddu ay u aragto khatar weyn. Lama garanayo sida ay Villa Soomaaliya uga dabaalan karto dalabyada waaweyn ee yaalla. Dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya, Turkiga iyo Masar iyo Pakistan ayaa si xoogan u garab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib markii 26-kii bishii Disembar ee Israel ay ku dhawaaqday inay dal madax bannaan u aqoonsatay qayb ka mid a Soomaaliya. Go'aankan Israel ay ku aqoonsatay Somaliland ayaa bedelay jihada siyaasadda Geeska Afrika, wuxuuna kiciyey walaac amni, mid diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiiji ah oo si gaara u saameeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo xulufadeeda Carabta iyo Islaamka. Arrintan ayaa noqotay mid ka baxsan khilaaf gudaha ah una gudubtay loolan caalami ah oo ku saabsan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Cabdisalaan Dai ee Riyaad ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii diblomaasiyadeed ugu xasaasisanaa ee Soomaaliya qaado sanadkan cusub. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in kulamada diiradda lagu saarayo sida loo maarayn karo ama loo midayn karo mowqif Carbeed oo ka dhan ah Israel, doorka Sacuudiga ee difaaca midnimada Soomaaliya, amniga gacanka Cadmeed iyo ka hortagga faragelin shisheeye. Wadahadalkii telefoon ee Arbacadii dhex maray labada dhinac eema wasiir arrimeed dibadeed ee Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa hordhac u ahaa is-afgarad ballaaran oo la filayo in lagu dhawaaqo. Safarka la filaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago Sacuudi Carabiya ayaa leh macno siyaasadeed oo ballaadhan. Riyaad waxay doonaysaa inay noqoto ciyaaryahan muhiima oo saameyn ku yeesha jihada ay u socoto Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda arrimaha dibadda, isbahaysiga amni iyo ka hortagga isballaarinta Israa'il ee Geeska Afrika. Taageerada ay Soomaaliya ka heshay Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Pakistan ayaa si cad u muujiyey in aqoonsiga Israa'il uu abuuray saf diblomaasiyadeed oo cusub.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaadhka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo ka qaybgalaya kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in golayaashii deegaanka doorashadoodii lagu qabtay magaalada Muqdisho uu ka dhex dhacay musuq maasuq xoogan, iyadoo qaar ka mida codadkii ay heleen ururada siyaasaddu loo wareejiyey ama loogu shubay urur siyaasadeedka madaxweynaha ee JSP, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo kulan dadweyne kaga qayb galay Muqdisho ayaa tilmaamay ama si gaara uga hadlay jabka doorashadaasi ka soo gaadhay saaxiibkiis Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaana uu tilmaamay taasi inay tahay mid aan la aqbali karin. Xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar soo noqday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, haatanna leh urur siyaasadeed la yidhaahdo Horumar iyo Midnimo Qaran, ayaa dhowaan qaadacay natiijada doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, isagoo sheegay in codadkoodii degmada Waaberi la gedistay ama la shubtay loona wareejiyey xisbi kale. Ujeedada qaadacaadda natiijada doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran waa urura sharci ah ugu diiwaangashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, kana mida ururadii ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee ka dhacday Muqdisho. Kadib qiimeyn rasmi ah, ururku wuxuu xoojinayaa ama xaqiijinayaa madax bannaani iyo dhexdhexaadnimada guddiga doorashooyinka la jabiyey, islamarkaana maqnaanshiyaha maxkamadda dastuuriga ah ay meesha ka saartay habkii sharciga ahaa ee lagu xallin lahaa muranada doorashooyinka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ururkaasi. Intaa kadib, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay cabashada saaxiibkiis ayaa sheegay inay horay uga digeen inuu ka qayb galo doorashada Muqdisho, balse uu diiday, islamarkaana uu ka xun yahay waxa ku dhacay. Shariifka raalli ha iga ahaado, waa saaxiibkay, waan ka celin weynay, waxaan dhahnay meeshan doorasho kama jirto ee iskaga joog, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Waxuu sidoo kale intaa ku daray doorashadaasi inaanay ahayn mid si cadaalada u dhacday. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaan iyagu doorashadaasi gebi ahaanba ka qaybgelin, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tolanayo shaati u gaara. Ugu dambayntiina, wakiilka Soomaaliya ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa Danjire Abuukar Baale ayaa daha ka qaaday qorshe guracan oo Israa'il ay ka lahayd xadgudubkii Somaliland. Wakiilka joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Baale ayaa si adag uga hor yimid aqoonsiga ay Israa'il siisay Somaliland, isagoo ku tilmaamay tallaabo si ula kac ah loo qorsheeyey oo lagu doonayo in indhaha caalamka looga jeediyo xiisadda weli ka taagan Falastiin. Isagoo hadal ka jeediyey munaasabad la xidhiirtay qabashada guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Abuukar Baale ayaa sheegay in tallaabada Israa'il ay tahay iskuday ula kaca oo lagu mashquulinayo beesha caalamka si aan diiradda loo saarin waxa ka socda dhulka Falastiin ee Israa'il haysato. Waxaan aaminsannahay in tani ay ahayd iskuday lagu doonayo in laga jeediyo dareenka waxa ay samaynayaan ciidamada gumaysiga ee ku aadan ama ku sugan dhulka la haysto ee Falastiin, ayuu yidhi Danjire Abuukar Baale. Fikradda ah in la aqoonsado qayb ka mid ah Soomaaliya waxay ahayd qorshe si xeel dheer loo dejiyey oo ay wadeen ciidamada gumaysiga Israa'il ee ay dunida uga mashquulinayaan arrinta Falastiiniyiinta. Danjiruhu wuxuu sidoo kale uga mahad celiyey xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee muujiyey taageerada ay u hayaan mowqifka Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyay in Soomaaliya ay si buuxda uga go'an tahay ka shaqaynta iyo difaacidda qadiyadda Falastiin. Soomaaliya waxay intaa ku dartay in aqoonsiga Israa'il siisay Somaliland uu qayb ka yahay istaraatiijiyad siyaasadeed oo ballaadhan, taasi oo lagu wiiqayo dadaalada nabadda iyo xasiloonida ee gobolka iyo guud ahaan dunida. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii Garaad TV ee xilligan. Intaynu ku kulmi doono warka kan xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.